Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa Abwaan Roosi, janankiisa aad mar waliba ka daawataan barta aan ku laha YouTube-ga. Maanta barnaamijkeena wararka waxaan kusoo qaadan doonaa Etoobiya oo gardarro cad kusoo gashay dalka Soomaaliya, iyadoo ku marmarsimo hayso madaxweyne kusheega Jubbaland Axmedoobe aan daaficaynaa. Waxaan kaloon kusoo qaadanaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo saacadaha soo socdo u boqooli doona magaalada Casmara ee dalkaasi Eritreya. Waxaan kaloon kusoo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo maalinba maalinta ka dambayso kusii daabulayso, dowladda federaalka Soomaaliya oo weli kusii daabulaysa ciidamo fara badan Jubbaland, iyadoo islamarkaana adkaysay dhinaca hawada, badda iyo dhulka. Soo dhowaada. Barnaamijkeennan maanta arrintaasuu ku saabsan yahay, maadaama beryahan dambe aad la socoteen Soomaaliya iyo Etoobiya dhibaatada dhex taallo, Axmed Madoobena aad la socotaan in al'aana aan la ogeyn meel uu cag iyo jaan dhigay, maadaama sida wararka nagu soo gaaraya ay sheegayaan wuxuu amni weydiistay si ay nabadgelyadiisu u sugto dowladda federaalka Etoobiya Abiy Axmed. Hase yeeshee su-aasha la isweydiinayaa waxaa ah, ninkan la yidhahda Axmed Madoobe dowladda Etoobiya ma daafici kartaa? Sida wararku nagu soo gaarayaan, dowladda Etoobiya ciidamo fara badan ayay maalmahan ku soo daabulaysay dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, iyadoo cid ka amar qaadata aysan jirin. Xadgudubka ay ku samaynayso dowladda federaalka Etoobiya Soomaaliya ay ku samaynaysana, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gudbisay cabasho, ay u gudbisay Qaramada Midoobay, wadamada ku Midoobay Qaramada Midoobey, waxay u gudbisay ururka OU, waxay u gudbisay Jaamacadda Carabta, dhammaan Midowga Yurub waa ogeysiisay gardarrada cadka oon geed loogu soongaban ee beryahan dambe Etoobiya daandaansiga ay ku wadda Soomaaliya. Hase yeeshee Axmed Islaan Axmed Madoobe, waa sida aad la socotaan, Axmed Madoobe wuxuu rabaa inuu Soomaaliya geliyo gumaysi, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay cadownimo oo u qabo dowladda federaalka Soomaaliya in dadka Soomaaliyeed la gumeysto. Waa ninka keliya oo rabo oon waddaniga ahayn. Sida aad la socotaan, ninka la yidhahdo Axmed Madoobe, maadaama uu diiday amarkii dowladda federaalka Soomaaliya oo ahayd in qof iyo cod laysku raaco oo dowlad goboleedyada badankooda ogolaadeen, hase yeeshee isaga meel cad uu kasoo istaagay, maadaama madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya hore uu u sheegay in Axmed Madoobe uusan rabin in Soomaaliya horumar gaarto, in uusan rabin Shabaab inuu baxsho, in uusan rabin dowladda federaalka Soomaaliya, rabana inuu Etoobiya oo gumaysiga ugu weyn Afrika ah inuu gacanta noo geliyo. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya waa ka tabaabushaysatay ciidamo fara badan oo isugu jira Haram Cad, Gorgor, Kumandos, Danab, intuba maalinba maalinta ka dambayso, haddii xataa tababar ay u jiraan waddanka Turkiga iyo Eritrea, waxaa lagu soo daabulayaa dalka gudihiisa, islamarkaana ayagoon dharka iska bedelin ayaa furinta loo dirayaa si dagaal adag ay u galaan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inaysan duulaan ku ahayn Jubbaland, hase yeeshee ay duulaan ku tahay Shabaab. Sida muuqato, waxaa lagu qasban yahay, ay dowladda federaalka ku qasban tahay in Jubbaland ay la dagaasho, maadaama Axmed Madoobe oo weli kusii adkaysanayo in uu madaxweyne ka yahay Jubbaland, hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday una aqoonso weyday. Sida aad la socotaan, cirya, dhul iyo hawaba waxaa laga xiray waddanka. Waxaa hawada waa laga xiray, badda waxaa la dhigay doonyaha dheereeyo, waxaa kusoo biiray ciidanka badda, waxaa kusoo biiray ciidanka cirka ood aragtaan diyaaradaha faraha badan leh. Dhulka waad aragtaan, waxaa lagu sii daabulayaa ciidan tirado, ciidan xaddhaaf ah oo maanta hadday ugu yartaa 10,000 iyo xoogaa ah, welina waa kusii socotaa, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay haysato hub fara badan. Ninka la yidhahdo Axmed Madoobe wuxuu Etoobiya ka codsaday in uu siiyo dabaabaad, gaar ahaan hubkan diyaaradaha lidka diyaaradaha ah oo diyaaradaha lagu soo ridayo. Hase yeeshee weli loogama jawaabin. Abiy Axmed weli kama jawaabin codsiga uu u diray ninka la yidhahdo Axmed Madoobe.
Oo aan dowladna ahayn, madaxweyne goboleedna aan ahayn, cid siinayso hubna ma jirto. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay cabasho u dirtay Qaramada Midoobay. Sida aad la socotaan, caalamka waxaa u yaallo qodob, waxaa u yaallo in aan lagu xadgudbi karin qaran dhisan oo dowladdiisa dhisan tahay, caalamka aqoonsan yahay, hase yeeshee dowladdii ku xadgudubtana tallaabo sharciga laga qaadayo. Axmed Madoobena wuxuu u maleeyaa inuu isaga xukumo dalka. Markaad warkiis u fiirsato Axmedoobe, warkiisa gadaal haddaad u raacdo, waxaad moodaa nin dalka madaxweyne ka ah. Hataa sidaas uma dhaqmo ninka waddanka madaxweyne ka ah waa Xasan Sheekh Maxamuud, sidaasna uma dhaqanyo. Wararka oo mataqaanaa laysu gudbinaya oo xumaanta leh oo xadabta leh oo qabaa'ilka lagu kacayo, lagama yaabo Xasan Sheekh Maxamuud wararkaas camal inay afkiisa ka soo baxaan, waayo waa nin yani mataqaanaa madaxweynaha, waa nin aqoon leh, waa nin ditoora. Runtii dalka sidoo mataqaanaa horumarkiisa uga shaqeeyana waa la socotaan. Soomaali waa ka dheragsantahan, cid maanta aan u sheegayo oo ka dhigan la'ana ma jirto. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya maadaama oo go'aan ku gaaray in dowlad goboleedka Jubbaland ay yihiin midda keliya oo caqabadda ku ah Soomaaliya, loona baahan yahay haddii qof kansar ku dhaco in laga gooyo, hadday gacan tahay, hadday madax tahay, hadday lug tahay, in laga gooyo kansarkaas mooye aysan si kale caaqiibo u dhalayn. Haddii yacni Axmed Madoobe aan dalka laga qaban, sida mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed badankooda baraha bulshada haddaa gasho ku leeyihiin, Axmed Madoobe waa caqabad loo soo diray ummadda Soomaaliyeed. Sidaas awgeed waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed iyadoo maanta ka dherigsan dhibaatada oo Axmed Madoobe u geystay dalka, dhibaatada oo hore ugu sugnaaya ay la socdaan, shaqo la'aanta, daryeel la'aanta ummadda Soomaaliyeed haysatay, in uu rabo inuu ku sii dheereeyo, isla markaana uu waddanka ka dhigo fawdo, waddan fawdaa oo faraha ka baxaayo. Haddii waddanka fawdo noqdo, farahu ka baxaa. Laakiin dowlad maanta waxaana haysanaa dowlad sal adag oo runtii Xasan Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ay go'aan ku gaareen in ay salka si fiican dhulka ugu dhigaan, maadaama dowlad lagu yaqaano in ay tahay dowlad haddaad maqasho waa dowlad adag oo mataqaanaa ka adag shacabkana ka adag oo runta u sheegayso, ciddii mataqaanaa khilaaf wadana ee cagaha dhulka u dhigayso, ama ha xirto ama mataqaanaa ha toogato ama say rabta ha yeesho. Laakiin waxaa loo baahan yahay dowladda inaysan jilcanayn oy adag tahay. Marka dowladda Federaalka Soomaaliya beryahan dambe sida hore waa ka fiican tahay. Markaan runtii ka hadalna, waa anigoo ah abwaan Soomaaliyeed, runtii beenna been waxa la yidhaahdo in aan idin sheega lagama yaabo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa udana dowlad laga dambeeyo oo runtii u sheegayso ciddii qaldan, oo islamarkaana hadday farqalad iyo caqabad waddo in gacan bira lagu qabto. Sida aad la socotaan, ninkan la yidhahdo Axmed Madoobe goobihii yani mataqaanaa oo xukumayey qaarkood waa laga qabsaday. Dhinacan mataqaanaa la yidhaahdo Buulo Xaaji waxaa ka qabsaday Shabaab. Haddana dowladda Federaalka Soomaaliya magaalada Kismaayo kusoo fool leedahay. Gedo sidoo kale waa buuxdaa. Waa abwaan Axmed Sheekh Alroosi oo idin leh subscribe-ka maxaa ii taabta. Qof cidda aan mataqaanaa fareen ilaa ahayna subscribe-ka ay taabato, like-tana igu dadaala. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina wacan. Ilaa iyo kulantideena dambana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadiina iyo nooli kulanta, insha Allah.